Qabsanayaa ka qabow leeyahay, hadduusan u baahnayna ka soco leeyahay, horaa uga haystaa.
Way.
Xogta shamaagtaa isku duuban oo haystaa. Ninkan siduu u gariirayaad ka aragtaa inuu dembiile yahay. Weligiisaa meesha la caayi jiray. Sida uu bedelmaad ka aragtaa, sida uu qayirmaad ka aragtaa, siduu argaag wuxuu ugu furan yahaad ka aragtaa, sida uu 3 beri gudaheed cirro ugu yeeshaad ka aragtaa. Wax walba way cad yihiin. Body language haddaad taqaanid, waxaa ka dareemaysaa inuu qof guilty, inuu dembiile yahay dareemaysaa, guilty inuu yahay. Nacladda wejigiisa ka muuqataa ka dareemaysaa. Wax walba wejigiisa ku sawiran yihiin. You don't need inaad xataa weydiidid inuu waxaan suubiyey iyo midna. Waxaa ka arkaysaa wejigiisa qaabka uu u qayla dhaaminayo: daaroodaasa waa jabeen, daaroodaasa. Daarood afar cunug oo taleefana gadata maaha. Afar cunug aduu laba cunug oo lacagta soo sida nuuca ii dhaha aad tiri maaha. Daarood waa qabiil gaara, Hawiyena waa qabiil gaara, aniga asaga maaha. Ummaddu cadaaladda, qofka xaqa ku hadlaya ee hadalkiisa la fahmayo ee dantiisa raacda ee miidiyaha baashaar usoo gala iyo qofka waagu markuu bariyey, gobolku markuu dhaco, inuu qof dhibaateeyo, inuu qof caynayo, inuu lacag iyo balaayo iyo qofaa gaajoon iyo qofaa geedi gaari ka dhacay iyo islaanaa la furay, qofka u taaganna waa asaga. Ummadduna u muuqataa. Aniga hal saacaan ku jiraa miidiyahan, halkaa saacna waxay ka saamayn badan tahay labada saac uu ku jiro miidiyaha. One hourka aan ku jiraa. Waxaa kuu soo hartay oo aan ka tegey oo qayb qayb iigu soo dhacaya in ay jirto dad ou keeno miidiyaha oo gabdhaha hadda aan kuu sheegay hostageka ah qayb ka mida ay ku jiraan. Dadka waxa weeye meesha la yidhaahdo waxbaa laga siinaya la yidhahdo islaan le maaragta adigu sidii toon nin ku xirtay meherkayga iga maqan, yaa tahay? Ciidagalaan isaa ka ahay, yaa tahay? Habargidir Saleebaan, yaa tahay? Annaga maxaa nooga kidhiisha? Ma ummadda qabiilkaaga o dhan mas'uul ka tahay? Raadi garyaqaan maxkamadda raadi asaa Isaaq ahaaye, naagtaan meherkeediiya rabtaa. Bal waxa noocaasa bal meel u dhaqaajiya. Waxyaalaha inta in baad la raadini waa dareemaysa dadka. Marka noocaasa waxaa naloo sheegay in gabdhahaas ay yihiin dad la haysto, la yidhaahdo $200 kuwa la siiyo ama $100 akoonka uu meesha dhiganaya qofku ma lahan tuugsanaya, telefonada meesha la dhigaya qofka tuugsanaya ma lahan. Qofkan marka qolka laga tuura ugu dambayda meesha $100 la siiyaa, gadafaga ahiyaa la dhahaa. $100ka aab lagula soo heshiiyaaba. Marka hore qof daruufaysana jidka laga soo helayaa, dalaaliila magaalada u joogta ama waxa ka naxayla jiraan iyo waxa ka xishoonaysid maya ma tegayn. $100 lagu siinahay ama 200, $300 lagu siinahay, qolka daarinta qabsatay saas ma u hadle? Haye, waa u hadlaa, u hadal, soo bax. $300 la siinaa, telefoonka meesha la dhiganaya asaga gabar u shaqaysaa leh, telefoonada uu dhiganaya asaga iska leh, akoonka GB-ga asaga iska leh oo naagtu wadato oo lacagta ku dhacaysa haddii xitaa lagu diro. Waxa dhan shughul iyo shaqa kuma leh. Aduu ka hadal meesha waay na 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 Habra waxaa iska jooga marka meelaha Minneapolis jooga se galmaadare iska ah, kuwii maxaabiista ahaa, dad iska dhiman dhiman oo maaragtay waxaas laga hadlaya caloosha waxa ay ku hadlayaan waa loo soo meerinaa. Xitaa qaarkood qabiilka ay sheeganayaan ma ahan, waa loo soo meerinaa. Waxaa leeyahay ree hebel hebel ah hadhe. Mataqan gabar uu lahaa adiga walaashayaa ka mid ahayd oo aniga uu yidhi waa walaashiis oo aanan weligay maqal waxay tahay aan aqoon meesha ka cadday waxay la iisoo sheega waayay tiri. Hata wixii kale ilowday ila waa dumar moogta.
Ma adiga walaasha?
Waa walaashiis uu yidhi. Markuu sheegay kadib aa la yidhi hadal ma garanayo tiri, waa wixii la iisoo sheegay aniga saasaa lagu yidhi, waa walaashaa dhaha la yidhi kulaha ayadoo lifeka saaray tiri. Wallaahi way duubanta, waa kusoo diri karaa. Waa sidii la iisoo sheegay, aniga ma aqaanin, waa sida la iisoo sheegay tiri. Asagaana u abtirin, asagaa u abtirinayay abtirsiga inay sii xifdido rabo mogto ay sheegato ma garanayay tiri aniga, laakiin waa sidaa iisoo sheegteen kulaha.
Inaa lilah.
Wixii bay ku dawaqda. Marka niyahow, annaga waxaasoo dhan waxa weeye ummadda waa ka dharjinnay, waa fahmeen. Maanta irid wax loo dhaqaajiyaa la leeyahay. Hawiyey is irir samaalow waa la igu soo duulay budhu badhaa ay maree. Gabadhan irir samaalana kuma haysan, Hawiyana kuma haysan, Daaroodna kuma haysan. Only me ah gabadhan waraystay. Haddaa hadda iga cararaydood leedahay anigu waa ku nabadgelinaa, waxa weeye halkaasaan aadaa, waa wax la yaqaano, gacmaha kor u taag. Laakiin hadda mara gacmaha kor u taagi kartid maahan, dembiyaa lagugu haystaa. Dadkii dhibanayaashaana bannaankay usoo baxeen. Aniga wax aan ka qaban karaa ma jirto hadda. Haddaa xitaa daayo ma badbaadayo hadda, sababtoo ah shuruuc caalamiyihii gaartay arrintan. Dad mataqaan caddaana soo farageliyey, waxa waaye weriyaala farabaxsanaya, kaamerooyinkooda isku xiranaya. Shirkada waxaan raadiyaa jira arrimahan daha hooskiisa gooba oo farakucunba ay u tahay waxan jecelba oo taagan yaaba mar waxa noocaana waaba raadi jirnaba annaga lacaga waaweyn ku samaynaynaa taagan.
Maxamed Cabdiqaadir xaguu sheekada ka soo galay markaa gar yaqaan?
Maxamed Cabdiqaadir yaa la yidhaha walaalle?
Yarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Niyahow, yarkaas maxaa micnaha maxaa maqashay? Ma arrin baa faraa ku godan?
Isaga laftigiisa de waxbaa soo haa, aad iyo aad, subxaanaka yaa cadiim, isaga laftigiisa waa ku jiraa.
Anaa sharaxay maxkamadda hadal raalle.
Taa ifahansii, taa ifahansii, taa ifahansii, taa wax badan ka ogi.
Garyaqaanow, Waa ku salaamay qariiqan hadal raalle guddoomiye.
Warniyo Soomaaliga adiga ku dhibaya be, abtigii maa lagaa dhiibin?
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam.
War waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Dhib male.
Waa sujuuyahay, ku soco.
Okay.
Sujuu ah sida.
Dhib male. Waxaan horta ninkaas asaga xagga noo dhig ninkaas guddoomiyaha Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ku weydiin lahaa ninkan Maxamed Cali asaga maadaa la haysanin oo arrintan uu ku jirin, maxaa soo geliyay asaga nadoo raalli ah?
Maxamed Cali horta niyo aan kaga dhaco ninkaas, horta ma jecli arrintiisa inaan galo, laakiin xogta aan ka helay ninkaa dhallinyarada horta waxaa laga hayaa wax waa laga hayaa, waxaa laga hayaana wax hadda uu naftiisaas iyo qabiilkiisa u naca maahan, ma dhammo oo wax yar uu ka badbaadi karo, wax sidaa u weyn ma ahan, waa waxa uu mataqaan noloshiisa kusii wada karo. Wax yar isagoo dhareerka daadaa laameer ayaa laga hayaa, laameer mataqaana dhas da noqday odaga kaniniya ku dalqa shubeeya no, isagoo hotel joogaa laameeraya odaga, isagoo laameeraya ka duubeen, dharkana waa ka bixiyeen. That's only waxay ka hayaan odaga, wax kale oo ay ka hayaan male. Maxamed Cali iyo ku wareerin sida xogta ku helay, isagoo laameeraya kaliya qabteen odaga. Laameer mataqaan? Laameer waxaa la yidhaha qofka markii dee hurdadu ta ka badato oo wax yar uu saas yidhahdo oo haba soo hinqada, mataqaanaa alaabta yartaa hinqashada ha.
Aad iyo aad.
Alaabtaa yartaa laga hayaa, intaasuu rafaadka u maraya, waa la soo kiciyey gaari LG oo rinjiyeysta maaragtay oo lasoo daaray boorka laga soo jafo odaga. Haddeertaanu saakuu naagtii islaantii meeg ka qaatay, meegow la qaatay gabadhii. Istaagu ka riday gabadhii, istaagu ka riday saakay. Waxa waaye dhilayahay dhiladu dhashay sharmuutada isagoo lahaa saaka lahaan arkay wallahi isku jira.
Inaa lillahi wa inaa
Marka niyow, marka nimayow, ninkaas wuxuu ka soo galay, waxaan u malaynayaa waxaa gabadha xoogaa waxay taataabatay Oomaara, xoogaa midhaa ay isyara galeen. Markii arrintii Oomaar uu xoogaa yara iftiimayey, arrinay ka sheegayso oo ahayd inuu isyara waalayay Oomaar uusan waalnayn oo kiis macnaha uu shakiyey, uu isiri naagta ansaraa bay kugu samayn rabtaa camal, naag uu la seexday ayaa buuq ku furi rabtay. Marka sidaa darteed wuu iswaalay, arrintiina waa u bogey baabuuninta iyo miidiyaha markuu arkay waa kasii helaba macnaha. Marka arrintaasuu adkaynaya oo lahaa waa sax. Markaan baarnay annaga, anaa Norway jooga oo guddoomiyaha jaaliyadda ah, waana soo ogaaday, waana sax uu leeyahay. Arrintaasuu adkaynaya bis ee ninkaasu arrintaan kale shuqulkuma laha isagu.
Ha, okay.
Meesha maxkamadda ma weydiiya su-aasha maxkamadda raalli?
Ha.
Qanow, arrintaas waxay ku imaatay ninkaas Maxamed Cabdiqaadir maadaama Cumar Barbar meesha uu soo galay, kumay saabsanaa arrinta Norway, waxay ku saabsanaa arrin kaloo asagana Daahir Calasow uu haya jirta. Macnaha gabadha sida u sharaxday inaad ogta moogi, macnaha cajalad meesha ka shiday adiga markaad bixinaysay warka bixinaysay macnaha, laakiin way kaa hoostay macnaha waa marka aad bixinaysay general arrin ku dhex jirto.
Niyo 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 Aniga arrin waxaa jirta aan gabadhu horta waa qof dagaal ku jira, fahma horta inaa wax fahantiina la rabaa.
dad baarhayaan.
Gabadhu waa qof dagaal ku jira, everybody ay ka shakisan tahay, waa qof aan capacity lahayn waxaan ay ku qaado culaysyadan iyo waxaan soo wajahaya iyo pressurekan iyo mediahan magaceeda la wado maanta dhan. Qof micnaha aan capacitygeed lahayn waaye, culayska intaa leega xamili karin oo wax ka tan weyn ay haystaan waaye. Waxaa fahmaysiin carada
Just to be clarified, gabartu waxaa ka wadaa
Xubi. Xubi. Xubi carada iyo dagaalka iyo qof kasta ay ku afjigaydo iyo qof kasta ay ku dhacayso waxaa koos garaynaya micnaha waxa saaran oo cadaadiska saarana kalifaya. Waa inaa wax fahmi kartiin. Aniga xitaa micnaha mararka qaar igu tuftaa, laakiin dheg jalaq uma siiyo. Waxaan dareemayaa culayska saaran inta uu leegyahay iyo pressureka lagu hayo iyo cadaadiska lagu hayo iyo weerarka ku socda, inaad fahmi kartiin la rabaa. Qof yar waayo, agekeedu yar yahay, haddana dumar ah, iyadoo dumar ah haddana waxay isku dayeydaa inay dhiirato oo ay wax badan bannaanka dhigto oo ay adkaysi muujiso, iyadoo laleeyahay cunugtaa lagaa qaadanayaa, taleefano kale nucnuuca usoo hanjabayaan, haba clip gees looga soo dirayo, haba maalin ay niikinaysa loo soo dirayo, maalin video lagala hadlaya laleeyahay waa ii siiganaysaan leeyahay. Cadaadiska noocaas, aamus aamus laleeyahay, lacag gees looga ballan qaadayo, meel cay uga socoto qolol uga furan yahay, waxaasoo dhanaa ku furan, madaxeeda dhanaa hugmaya gabadha. Waa inaad fahantiin. Marka haddaa aragti iyadoo meelo badan iyo albaabo badan garaacaysa, micnaha focusku ka wareeray, hala yaabnina, waa qof dumara cadaadis.
Tooga aad u falaqayn jiray arrinta maxay uga aamuseen baad is leedahay?
Okay, hadda ninha hoos ka arko qoslayaa jira, Royal la yidhaahdo. Qaraabaan nahay, macnaha markii la yidhaahdo reer ahaan.
Wanaa Habargidira wuxuu maxaabiis u yahay asagoo laba dhaloo qabraa midna gacanta ku haysta midna ka heensaday ay miiska u saarantuu maxaabiis u yahay.
Waay. Ha.
Qabnaan maahan, naago wasaya maahan. Dhalo qabraa.
Waay.
Toobaa u furan maaha inuu toobad keeno oo ka laabto.
Game nan Oo qabiilkiisu ay ka baaji waayeen asaga ka baajiyey. Inta wuxuu yidhi ba labadii dhalaa soo dhigaa mise waa baaji waana baaji.
Waay.
Ilaahay yaa boqor ahaa iri balaayaha kugu dhacday iga tag. Qiradaa Ilaahay ka qaada dadkan. Marka dadkan anugu ma dadkaan marka waxaa waaye ma dadka waxaa la isugu kaa dara wuxuu iskugu daraa dadka marka cabsigelin iyo lacag fahm adi nin dhuuqay dhigi
Waay.
Haddaa su'aal ku weydiiyo.
maayo.
Anigu ninaan si gaara ugu soo dhegay baa jira. Anigu ninba sibuu TikTok ku jira. Qolooyinkiinan dee marna waad kaftantaan, mar game baad ciyaartaan, marba sibaad ku joogtaan. Isku waqti baynu joognaa. Anigu sanad baad jooga, adiguna sanad baad joogtaa. Laakiin anigu badanaa waxaan ka hadlaa arrimaha arrimaha qoysaska, aasaaska nolosha dee Soomaaliyeed baan ka hadlaa.
Si wanaagsan. Xasaasiga ah.
Waxaa jira nin Aadam laydhaa oo yidhi dadka cimre iyo xajka iyo waxyaabaha baan ummadda Soomaaliyeed u qabanaya. Dumar badanaa lacag ka dhacay oo imika social mediaha qaybteedan profilkayga aan soo geliyey isagoo gabadh kule video baan kaa ayaa kusoo qarxinaya. Ninkaa aqoon miyaad u leedahay?
Niyo ninkaas horta niyo horta xoogaa dadku waa kala equit sarreeyaan, wayna kala maskax badan yihiin, fahankana waa loo kala dhashaa. Qofkuna markuu hadlo ayaad baran kartaa. Aniga ninkaas horta aqoon miidiyaha dhaafsan uma lihi, laakiin xogtiisa markaan baaray, hadalladiisana aan dhadhansaday, waa nin micnaha meeshaan usoo shaqo tegay, wejiyo badanna leh, dadkana isku daya inuu cabsi geliyo. Qayb cabsigelinta ka mid ah sharciga xaggiisuu ku ordaa inta badan. Waa dacweynayaa, waxbaan yeelayaa, waxbaan samaynayaa, waxbaa ka waxyaalo noocaasuu yaqaana. Soomaalidu marka waa dad iska gabgablaa qurbaha markay yimaadaan. Inta badan haddii sharciga lagala hadlo qaq oo qof walba leeyahay adkaata sharcigayga ah aa loo ba'ayay waa qari waaye. Sharcigu macnaha ma fahansano, sharciga iskaga soo haad maahan. Kuwa xataa waxay aaminsan yihiin media laiga soo caayay in qof lagu xiri karaa, kuwa aaminsan. Annagan waxaan mar hore baarno looyar leh oo u tagnay. Qof ay soo caayay markaad maanta maxkamad ku aadid, it will go to court after 5 years. 5 years inaad media joogi doonto ma hubtaa adigu? Media 5 sano kadib inaad qof maxkamad ugu tegi doontid ma hubtaa?
Ah.
5 sano ma sugi kartaa adigu qof? Because waxaa lagu leeyahay nolosha aasaasiga dad isku haysta oo isku sita oo qoryo isku sitaaba noo yaalla.
Mm.
Burca dadkii dhacayda noo taalla maxkamaddii biisia ka dhiga lagu leeyahay maxkamadaha TikTok laga soo caaya af maana ord meesha ka tag.
Ah.
Dheelmaa kule looyarintaaba kuleeba orod meesha ka dhaqaaqa lagu leeyahay.
Waay.
Marka ninka odagaa aniga waa fiirshay. Ninka odaga ahu hadda ka horan horta marka hadlay way isku kiceen ayaga dhanu meesha dhanaa laga soo tuuray, waa la caayay, xataa way soo qarxi diideen, waa soo qarxi tageen, codaday iska daareen. Maalintaasaa horta waxaa ogaaday ninkan howlihiisa. Waxaa kaloo la ii sheegay macnaha haba igu ahaata maqaalo in xaramkan uu sheegayo uusan weligiis tegin, xaramna uusan joogin, laptop ag yaalla inuu kaamirada ku qabto oo xaramka dad tegey iyo hadda ka hor mar eheladiisu ay tagto loo soo duuduubay fiidiyo noocaasa inuu kaamirad kusii dul qabto oo iska dhigo nin xaramka dawaafaya.
Mm.
Qof xaramka jooga telefoonba waqti uma haya moogido waaba lagu tumaa.
Mm. Ha. Ha.
Qof dawaafaya miya kaamira waqti u haya? Annagaa nala waalaa moogta, annagaa nala wareeraa.
May. Habeen haddaad la hadasho ama subax la hadasho wuxuu ku leeyahay waan soomanay. Habeenkii haddaad garaacdo wuxuu ku leeyahay waan soomanay. Subaxdii haddaad aragto wuxuu ku leeyahay waan soomanay.
So,
Waqtigana wax cunaan dee fahmi waaya.
ma waada arag kuwo waxaa la ii sheegay islaamo meelahan jooga Sweden oo dumarka Soomaalida wereeriyey oo is yidhaahda social workeraan nahay oo familadii Ilaahay kusoo itixaamay oo jaajuuseena oo gabdhaha video ee reeraha inta u tagaan sariiraha u yaalla iyo duubaan yidhaahda gurigan shan cunugaa seexata, hal qolay degan yihiin ciddaanu, dadka ka daba wareega oo markay soo galaan life quraan akhrinaya ma arag an alxamdu lilah wanastaciin googarad waxay wataan short cut short trousers ay wataan, timi waa bannaan yihiin, qur'aana lagugu soo bilaabaa.
Mm.
Dadkan Soomaaliyeed waa dad qur'aanka macnihii diintii qalad ay ka fahmeenba ayagoo fahansanayn wixii iska soo dhex galayaan mogta. Marka dadkaa laga arkay wixii baa laga arkay, dadka ummaddaa laga arkay.
Mm.
Waxa weye dadka waxaa la arkay maasha Allah maasha Allah inta laba jeer la yidhaahdo xoogaa la qiireeyo, emotion laga dhigo. Dumara waxaa u badan aaladda jooga waa lagu dhacaa waxaas, dadkaa lagu beer laxawsadaa, beer laxawsiyaa la yidhaha.
Mm.
Waa waxa la faham, waa qarsho loo soo degay dadkan ilaa because dadkii caytamaya keliya meesha saaran yihiin yaa kaa dhagaysanaya. Waxa la leeyahay qof dadka kiciyaa la rabaa. Nin shalay aad ogeed inuu caytamayo qabiil cayno hooyo caynay yaa ka dhagaysanaya wacdiya hal caawiyo qof iyo naxariis yaa ka sugaya.
Waay.
Waa la bedel kaarto cusub waaye.
Waay.
Ninka kale aadan kaa leedaa maana midka kale naagow caynay cod duubana ku hayaa asagoo meega qaadanaya oo qabiilla naagahooda caynaya.
Anaa garanayaba de, kaas waa mid annaga naga waashay buu ahaa.
Carabiyo kuwa akrinaa Gabdhahu caayi jiray yah.
Mid annaga naga waashay buu ahaa, de gartan uu sheekh noqday baa fahmi waaye marka.
Kaca xaabi, kaca xaabi. Ciyaalkan dadkan waa dad quraanadii waaleeno, kuwa xashiish cabayo quraan akhrinaya ma wada arag oo wacdiga kaa badiya oo Xamarweyne iyo daabtan ma arag oo lada caba oo ku wacdinaya.
Waay.
Wixii gar lagugu soo yeelay meeshaa la soo fariisiyey, qaadkooda iyo wixooda iskugu qooshan, waxa qamrigooda iskugu qooshan, meeshaasaa la fadhiyaa, waa la wada kuraabanayaa. Islaamaha lagu faktaa meesha. Qorshayaashii kaleeto maafiyadii xoogaa ciriiri laga dareemay, qorshahaana baarashada diinta macaana la yidhi noo howlahaana wacdi wacdiga sadaqada, maasha Allah, sadaqada. War aniga haddaan sadaqa la baxayo qaraabaan leeyahay. Midda kale, dadku hadda ka hor TikTok ka hor xaggay jireen dadka dhibaatada ku dhacdo? Islaantii baabuur ou jiiro wax yar u jugsiiyo TikTok dawaale u soo gelaya. Naa maxaa rabtaa laleeyahy? Aniga baabuura maanta jugsiiyo, aniga danfeeraha xoogaa ay xanuunayde, wax yaro dawadawaahan soo doonta. Ka ballaari, ka ballaari, maasha Allah, maasha Allah. Aw jameecadii dhunqoyska, aw qulub diyaarad xuna galalafa, ubax ubax qab qab seela loo soo dhigana meesha iyo bible howlo waaweyn. Isma ogo. Waxaa kaaga sii daran telefoonkan lacagta ku dhacaya gacan daahira wax daahirida, tuug tuug dhalay oo qabiil wax ku raadiyey oo wax kasta wax ku raadiyey oo blackmail.
Horta garyaqaano in adeerkayo horta waa ku salaamay kowdhe, dhammaantiinna waa idin wada salaamay.
Ina adeer waa kaa qaada, soo dhow.
Dhegeysta horta ninkan sheeqa horta ninka sheeqa isku sheegaya horta codadan ka hayaa.
Maxkamadda waa hal boos, hal boos, hal boos.
Haye.
Dhegeyso, anaa hadda maxkamadda ku leh.
Waay. Waay.
WhatsAppkaaga iisoo qor.
Haniyeyta wax yar, haniyeyta wax yar ii sug. Maxkamadda Maxamed Cali horta soo qabo.
Haddaadan ka qaxin TikTok weligaa iyo allaha ha isalaamin, eeyow eygu dhale.
Waa ka Sheekh Aadan soo qaata soo maaha?
Ahey.
Waay.
Reason aana kuu sheegaa walaalkayo.
In adeer howlahaaga kala sii wado. Aniga waxaan kuu sheegayaa shacabka Soomaaliyeedna abbaay wax yar haniyeeta in adeer waa mahadsantahay kelmad yaraan tuuraya.
Ku soco abow, ku soco, ku soco.
Aniga waxaan inii sheegayaa dadka Soomaaliyeed, aniga haddaan arrinta aan ka hadlayo xaqiiqadeeda waa wajahdeen, waana aragteen, waana arrin xasaasiya. Ninkaasna aniga dan iyo guri iyo qol anugu aan leeyahay xoog kuma haysta, igamana degana. TikTok telefoonka yar ka soo galaa jaqafa oo laastig ugu xiran yahay. Haddii uu xoolo haysto, wuxuu inii sheegaya ay run tahay, ama nin wax xalaala haysta uu yahay, labadiisa ilkood ayay ka soo bixi laheed oo ku nadiifsana. Maxamed Cali miyaa ninkan?
Ha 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 ha, moodgal dhamayso, soo hordhiga hadalka.
Waa ku salaamaya.
Soo hordhiga hadalka, soo hordhiga hadalka, soo dhamayso, soo dhamayso.
Wadaadkan ma taqaana maxkamadda?
May.
Ma taqaanid?
Laga yeeray soco, waa laga yeeray soco, waa laga yeeray soco.
Maxamed Cali waa la yaqaanaa, ku soco, ku soco.
Waa la yeeray, waxaa ka dhamayso adigu.
Maxkamadda ka ballaari, ka ballaari, ninka odaga waxba loo haystaaye howlaha haystee.
May garyaqaanow, horta garyaqaanow dhegeyso abow.
Haye.
Horta ninkan gabar ani habarirtay uu soo wace.
Gabadhan howlay wadataa balaaye wadaaday ku dantay wadaadkaa maa naga daydi, macno badan kuma
Maxkamad haa dhegeysaya.
Haniyeyta wax yar ii sug, haniyeyta, haniyeyta, haniyeyta u sug.
jiraane. Wax ku dhex jira male wadaadka.
Ukaadi, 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 wadaad
Sug haniyate
Bal Maxamed Cali soo agdhiga.
wax weynaa ku dhex jira, sug, wax weynaa ku dhex jira
waad dumaashi.
In adeer naga daa, wallahi waxba kuma dhex jiraan, wallahi waxba kuma dhex jiraan in adeer.
abow garyaqaanow. Waxa ku dhex jira abo, waxa ku dhex wax.
Inaad naga daa, inaad haniyeyta naga daa.
Sug, sug, sug.
Haniyeyta waa ku baryaynaa, anaa waa ku baryaynaa,
Haniyate dumaashi, sug wax yar sug.
Waa laga hadlay.
shaqaan ku jirnaa, waa nala yeeray allahu lagu xurmay.
Hal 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 mar Maxamed Cali ii sug, wax yar ii sug.
Ha.
Horta maxkamadda waa idin salaamay, salaamu calaykum khiyaartan joogtay.
Cabdiraxmaan, calaykum wasalaam. Ninkanna waxbaa laga hayaa Maxamed kana markaa.
Maxamed Cali su'aalaa la weydiin doonaa, dhib ma lahane. Garyaqaana laba su'aal aan rabay inaan weydiiyo.
Maya, Maxamed waa ragga ay gabadhu eedayduu ka mid yahay oo ay tiri waa ragga saa'idka u daran xogahooda aan ogahay tiri.
Su-aasha koowaad waxbaa laga hayaa oo ka jawaabi doona oo ka jawaabi doona Maxamed Cali.
Haa.
Maxamed Cali wuu ka jawaabi doona.
Anigu laakiin waxaan idhi ninkaasu hawlahaasu ma ku jiraan idhiyo wax yaroo laameer ah aan saa u badnayn, wax nin weyn uu isku dhibaatay aan ahayn sida caadiga ah.
Ha.
Kiniini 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 iyo qasqas yaraa la siiyaa tiri. Okay, waa u soo waa u soo waa u soo laabanaynaa.
Sida caadiga ah. Marka bal warsada say wax u jiraan, warsada ninka odaga.
Okay, garyaqaan laba su'aalaan kuu qabaa. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye, shalay Xubbi laba sayida kala joogteen, Daar Calasow dhinaciisay joogtay. Waxay sheegtay Daar Calasow lacag inuu siin jiray oo dadka uu ku diri jiray oo waxyaabo badan ay u qaban jirtay. Hadda maadaama adiga dhinacaaga isku position iyo isku meel ay ka duuleysaan, ma la isdhihi karaa garyaqaan asna qadaadiic yaruu Xubbii siiyey oo saas ayada maadaama qof lacag looga bartay inay ku shaqayso afkeedana ay ka sheegatay, hadda waxaan ay daldalayso iyo waxyaabahaas oo dhan wuxuu garyaqaan soo maleega waaye, ma la isdhihi karaa? Tan labaad, waxaa ka dhawaajisay dumar ama dad inta meel imaada ayagoo laga yaabo inayna muslimiin ahayn bulshada khaldaaya oo qolal ka soo turaaya oo dumarkii dhibaato ku ah, sida hanaa baranta iyo kuwa la midka ah.
Okay.
Mislada kuwaas xilligii ummadda laga qaban lahaa waa la joogaa.
Okay, waa mahadsan tahay niyo, horta aadaa u mahadsan tahay. Arrinta aniga i qusayda markaan ku hormaro, Aniga horta gabadhani waa waraystay, contacti oo taleefana ma aanan ka hayn. Qolkeeda ayadoo program ka hadlaysaan u tegey, waxay tiri nin oo inaan qolkaaga imaado oo aan waraysi ku siiyaan rabaa. Publicay ahayd, wayna duuban tahay, galab bay ahayd. Galabtii waxaan ballannay subaxii baan soo gelaya, aan idhi live subaxii iyo imaw. Waxba kama ogeyn, laakiin marka hore lifekeeda anaa ugu tegey, wayna iga codsatay. Contacti iyo wada xiriir ama aan lahayn ama mataqa wada hadal noo horreeyana ma jirin. Waraysigaas inaan qaaday way jirtaa. Ilaa haddana ma doonayo inaan mataqa intaa isku dhaafno wadahadalkaas, xiriirkaas, in macnaha waraysigaas ay isiisay iyo inaan la buluungarayn, inaysan garab waayin. Waxaan ahayn oo kale oo naga dhexeeya ma jirto. In gabadhaas runta ka hadashay, waxa aniga iga dhex guuxayay ama aan xanteeda aan ogaayeyna bannaanka soo dhigtay. Waxyaalaha ay ii sheegtana caddaynay u keentay iyo daliil. Waxay ii sheegtay gabdho uu leeyahay ninkani in uu mataqaanaa noocaas iyo noocaas ku sameeyey oo codoo duubanahayaa tiri. 5 daqiiqa kadib waxay iga codsatay inaan, way ii soo dirtay inaan soo dhigay, iga codsatay, waa ka diiday. Ma soo dhigayaan ku idhi, gabdhahan qaarkood waxbaa gaari kara haddaan soo dhigo. Meel kale ka soo dhigtay. Taa waxay caddayn u tahay in ay macnihii gabadhaas run sheegayso. Waxyaalaha ay ka hadlayso dhan inaan belief gareeyo, ilaa laba qof ay sheegtay oo dumar ah oo ay caddaynteedii haydo, wuxuu ka hayo iyo wuxuu ku sameeyey. Asagoo afkiisa ka hadlay, codkiisa la yaqaanina keentay oo leh waxaasaan ku sameeyey. Ma garanaysaa? Kuwana uu leeyahay wax qaawan ma kaa hayaa, kuwana uu leeyahay mataqaan waxaana ku sameeyo waxyaale aan afkayga soo mari karin weyn, dee afkiisa aan soo mari karin. Micnihii dee waa ka ballaariyey.
Garyaqaanow, garyaqaanow, dhegeysan adeerkayo. Ani anuu isoo wacay oo fanaanad Soomaaliyeed uu igu yiri haddii aadan heestan qaadin, fiiri. Anuu isoo wacay kula hadlaay maanta oo codkiisa hayo.
Maxaa marka ka baqaysaa? Maa sii dayda codka?
Soo wacayo Daar Cali soo wacayo?
Haa.
Haye, muxuu ku yiri?
Anigu shaqaan geli lahay ustaad, shaqaan geli lahay,
Anuu isoo wacay oo igu yiri fiiri.
Gabadha ha ka dhexgelina, gabadha
maxaa kala
Dee afka haana qabanina mayo hay.
ha ka dhexgelina Cabdiraxmaan.
Afka haana qabanina.
Sii daa, sii daa Codka.
Hay.
Codka.
Maxaa idinka qaldan?
Waay afka ha qabanina.
War anaguna soo wacay oo uuna yiri haddaadan heestan qaadin, naga takaana soo wicine, haddaadan heestan qaadin, fiiri dhegaysaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahir Calisow hadduu wax iga hayo wuu soo dhigi lahaa. Anigu ii goodiyey, aniga kula hadlaayo ii goodiyey oon ku iri cirka iyo dhulka meeshaa tegaysa tag.
Haye.
Anaa ku iri, waana waagii Farmaajo is haysteen.
Maxaa isku kii keenay adiga iyo Daahir?
Ani fanaana ahaatee maxkamadda.
Waay waay.
Heesuu ii soo qoray.
Haye.
Heeska markuu ii soo qoray, dee fiiri qaranka, yacni walaalkayow maxkamadow, qaran la'aan qaran xunaa dhaamo.
Waa run.
U fiirso. Ani markaas waxaa muhiim ii ahayd in maanta shacabka Soomaaliyeed aan dowlad leenay.
Aad iyo aad. Haa.
Ninkan anti ayuu soo qoray.
Waay.
Waatay qaadeen Siman iyo Qadarkeeyow iyo yacni ciyaalka xaafadda oo dhanaa soo qaaday heesihiis, ma xasuustaa?
Waay.
Anigii Farxiifiska waa diidnay.
Waay.
Markaan diidnay ayuu wuxuu yiri u fiirsada marka dhibaato ma lahan ku dhahnay.
Waay.
Magaaladan marka Holland nin la dhaho Embowe oo hadeertaan halkan aan ka salaamayo ayaa Embowa wuxuu tegay Holland. Embowe Hollandaa laga soo fiijistay. Ninkanoo socdaa London yimid.
Waay.
Bini aadan Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, bini aadan Daahir Calasow yacni ka fulaysan in my life ma arag.
Waay.
Maqaaxida uu ku jiraa loogu galay.
Waay.
In adeerkayo, in adeerkayo, in adeerkayo, in adeerkayo waa soo dhigaa. Nacallaa weridkaa ku yaalay.
Maxaa markaa iminka keenay inaad ka hadasho Berigii hore
Garyaqaanow. Garyaqaanow aboo luuqa ii soo gal.
Markii hore maxaad uga hadli weyday ee iminka ku soo aadiyey?
Gabadha may marka hore waxaa laga yaabaa keligeed ummadii Soomaaliyeed maanta soo wada baxda dee.
Ustaad, ustaad, ustaad.
Marka hore keligeed uu buuro lahaa, wareer uu gelin lahaa keligeed.
May garyaqaano ina adeerkay waxaa oga hadli waaya mataqaanaa, waxaa oga hadli waaya kuu sheegaya. I was confused wallahi.
Ha, dadkeeda ku dhex dhuumanaya hadda.
Maxkamadda may maqlaysaa?
I was confused.
Maxkamadda may maqlaysaa? Ya Ustaad Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan, waad ii yeerteen maxkamadda.
Waa ku salaamay. Maxamed Cali, soo dhawow.
Waad ii yeerteen haddee maxaad igu yeerteen? Waa dhowahay. Wargaryaqaana oo aad u wareersanna waa arkaa. Caawana maxkamadduu joogaa, xalana maalin horna meel kaluu joogay. Bal ii warrama, warka isii, maxaa laygu yeeray?
Adiga Cabdiraxmaan Adiga Cabdiraxmaan baa kuu yeedho ku wareysanaya.
Waa ii imid.
Cabdiraxmaan sii daa.
Ha, Cabdiraxmaan sida.
Nahay Daahir Calasow kama hadli karo qalad walba ama wax walba uu suubiyo. Wuxuu u yahay, maxaa la dhahaa, rati uu rarto. Eedeymo badana Maxamed Cali oo lagu soo jeediyey hadda ka horna dee waa tii gabadhii ugaaso oo gaashi ahayd oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam caysay uu asagu uu difaacay, inkastoo maalintaas hortiisa runta ah ka sheegtay oo ku cadaysay. Dad badana waxay dhaheen Maxamed Cali waxaa laga hayaa muuqaalo, saas darteed wax walba oo dhaco Daahir Calasow waxba kama sheegi karo. Marka arrintaas maxaa ka leedahay, maadaama eedeymo badan adigoo meeshan joogin laga sheegay?
Horta aad baan Horta aad baan maxkamadda u salaamayaa. Dad fara badan oo Soomaaliyana waana daawanayaan, 1700 oo qof caawa waa caddaynaya. Niyow, habeenkii adigu goobjoog baad ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qul ilxaqu walow kaana mura. Haddii xaqa sheeg haddii mur ka qaraarta. Niyow, aniga Maxamed Cali haddaan ahay, nin weyn baan ahay, nin waxgarad ahaan ahay, nin dadka qofka wanaajiyo, qofka wanaag ay dhex maraan, qofka ay saaxiibka yihiin ixtiraamaan ahay, qofka aan xumayn aan la dagaalamin baan ahay, qofka aan la adeegsan baan ahay oo aan loo adeegsan qof dadka cayb ay necab yihiin. Dhibaatada jirta waxay tahay, niyow, ninkan niman halkaan oo reere anigu qabiil aan isku qabiil naho, Daaroodka la yidhaahdo, oo dhallinyarahoon aad experience u lahayn bay ninkaan isku dhaceen. Awoodo iyo capacity iskaga celiyaanna waa waayeen. Raggii Daarood ee waaweynaa ee social mediaha ku jirana nin walboo loo tago, war ninkan maxaan kula dagaalama? Adoo wiil yar ahoo halkaan wejigaaga qarsanayo oo kartoon ah baan aniga qof kuu caaya kaama yeelinaan. Waa aniga rag fara badan oo Daarood Ismaaciil, nin walba oo Shiine Culey ka mid yahay oo odayaal oo meesha fadhiya. Nin aniga Daahir Cali Sow habeenkiina waataan dhahay, war diinta Islaamka gorgorta gaba gelayno, gabadhan gaaladana ma haysan kartid. Runtaan aan u sheegay afar habeenna adiga aan kula joogin. Niyow, hadda waxaan rabaa inaan caddeeyo Daahir Cali Sow aniga asaga horta personal baan saaxiib u nahay, shaqo iyo wada shaqayn oo xagga miidiyaha iyo saxaafaddaana soo dhex martay. Aniga asaga dowladda federaalka Soomaaliya invitation casuumaadana wada siisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xamar baan nagula casuumay, Xamar baan muddo joognay. Ciidamadeenna iyo ilaaladeenna iyo dowladda iyo waxayna dowladdaa qabtay, waana soo nabad noqonnay si sharaf lahoo karaamo lahaana ayaa asaga intii qadaraaskii iyo hawshan dhex martay u soo dhammaysanay. Gabarna ma ahiyo, Daahir Calasow waa nin rag ah. Haddii ay gabdhuhu ay ka baqayaan ama gabdhuhu bulgareeyo, anu gabar ma ahi. Wax aan hadda ku caayana hadda garan maayo. Wiil yaroo meel taagan iyo reer dad is hayaanna u soo raacayo. Daahir Calasow waa nin halkaan fadhiyo oo aan saaxiib nahay. Xumaan oo aniga ii geysto oon kula dagaalamana hadda garan mayo. Xumaan aniga qabiil ahaan igu geystana ma garanayo. Khaasatan anigu beesha Mareexaan baan ahay. Beesha Mareexaan weligay gabar igama caayin, mayte igama caayin, aniga qabiil ahaan ima caayin. Sharaf iyo karaamaan ku wada noolnahay. Reera annaga naga mid ahoo Daarooda is hayaan oo loo jifooyin kala ah, kuwa waxay leeyihiin Daahir Calas mudigal abti wax yar mudigal.
Abtiyo Maxamedo.
Daahir Calasow noocay fiiriya, noocay oo Daaroodnimo ku cay. War anigu hadda adinku wiilal idin caaya maydan lahayn. Arrinta laysku haysto oo laysku jaa'ifaynayo waa taa. Dad muslimiin oo islaamaan nahay. Marka waxaa la rabaa, anigu niyow nin wax laga hayn kara iyo gabarna ma ahiyo oo dee dirac wadata, nin ragaan ahay. Asaguna waa ninkaa raggii halkaa fadhiya, aabbaha ah ee carruurta haysto, ee sodoga ah, ee islaamka ee halkaa fadhiyo. Waxyaalaha kale qofku waa lagu eedayn karaa, laakiin nin baa wax ka haya waxaas dhaqanka dhaqan islaan Dhaqan islaan ma aha.
Ragga naftirkiisa gabdhaha loo soo adeegsan karaa soo ma? Maxamed Cali, Ninka raggaa naftirkiisa gabdhaha loo adeegsan karaa oo hadda ciidamada sirdoonka gabdhaha isticmaalaan oo isticmaalaan madaxda.
Dhegeysa haddii. Dhegeysa haddii dhegeysa inaa si fiican haa ii dhegeyso, ii dhegeyso. Anigu fiiri warqadda aan hadda ku soo baxayn, hadda in soo dhigaya invitationka ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan halkan kaga baxay iyo tigidkaygii waxay halkaan yaallaan. Wax weyn ma aha. Telefoonadii iyo waxay intaba waa hayaa. Anigu nin waxaan ahay siyaasi ah ee 2022-ka xildhibaan u tartamay. Dad baa marka waxay igu haystaan ah, war Daahir Calasow noocaayo la dagaalano, annaguna necab yahay ee wixiina qabiilaynayo. War anna Daahir Calasow saaxiibaana idin caayi maayaan leeyahay. Midda garyaqaan Laba nin oo Habargidir ahayn waa xafiiltan labadooda qabiilka Habargidir bay isku qabsadeen iyo giftigii bay isku qabsadeen iyo anaa liidar iyo anaa liidara xaniya isu sheegteen. Waa laba nooc ilmo adeer ah ayay u taallaa. Marka inuu asna ninkaasi ninkan wuxuu ku geysan kara u geysto, wuxuu been ka sheegi kara ka sheegto, tee waa wax ayaga labadooda u taallo. Oo annaga hadda wax maanta meel wax nooga bannaan ma lahan, laakiin inuu annaga nagu soo xoqdo, inuu nagu xoqdo oo aan ummadda ku xoqdo, marba gabar soo qabsado, marba maxkamad yimaado, waa ceeb waxaasi.
Su'aal ku weydiinaya, Maxamed. Maxamed, maya, su'aal ku weydiinaya, Maxamed.
Soo hafanta maa, laakiin nimanka waxay isku haystaan anaa Habargidir leader u noqonayo iyo anaa Habargidir leader u ah.
Okay, Maxamed, su'aal baan
Ka horeeya in adeerkay.
Maya, xaniyati sug.